Xukuumadda Somalilan, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta Somalilan, ayaa shalay waxa ay wariyaasha ka howlgala gudaha Somalilan ay uga digtay in magaalooyinka Tukaraq iyo weliba Ceel Afweyn xaaladaha ka taagan ay si madax bannaan uga warramaan, islamarkaana xaaladaha halkaasi ka taagan, gaar ahaan magaalada Tukaraq, wararka ku saabsan ay ka xigan karaan oo keliya ciidamada Somalilan iyo xukuumadda, halka deegaanka Ceel Afweyn ay xukuumaddu sheegtay in laga xigan karo oo keliya guddida nabadaynta ee deegaanadaasi ku sugan. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somalilan, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaana soo dhoweeyey go'aanka xukuumadda Somalilan ay soo saartay ee ku aadan ka warranka labadaasi magaalo xaaladaha ka jira.
Waxaan qabnaa oon ku taageersanahay xukuumadda iyo wasaaradda warfaafinta runtii in wararka deegaankaasi ka socda ee nabadeynta ah runtii cidda markaa mandate-ka loo siiyey ee loo daba fadhiyo, maadaama arrintaasi ergo nabadeed lagaga jira runtii, in iyaga un warka laga qaato. Haddii wax ka soo duwan ay ka soo baxaan runtii dad kale runtii laga xaqiijiya markaa dee ergada lafteeda iyo cidda dee markaa awoodda u leh, sida ay dee wasaaradda iyo xukuumadda runtii ay sheegtay. Arrinta labaad waxa weeye arrinta deegaanka Tukaraq. Saxaafadda wadaniga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgasha iyo saxaafadda dibadda ahba, xeerka saxaafadda wuxuu ka reebayaa in ay arrimaha ciidamada ay ka warramaan, haddii kale ay ka qaataan runtii cidda markaasi mas'uuliyaddaasi loo ah runtii taliska markaasi maamulaya ciidamada iyo xukuumadda. Runtii way dhici kartaa runtii in warar madax bannaan la helo. Wararka madaxa bannaan saxaafadda cid ka hor istaagi kartaa haba yaraatee ma jirto, laakiin waxaa loo baahan wararka madaxa bannaan ee la helo in iyadana marjac looga dhiga markaa dhinacii kale waa xukuumaddii iyo taliskii ciidanka oo laga xaqiijiyo.
Geesta kalena, xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somalilan ayaa iyadu sheegtay in ay go'aankan u aragto mid ka soo horjeeda xorriyadda hadalka iyo warbaahinta, islamarkaana uu go'aankaasi yahay mid aan habboonayn. Guuleed Axmed Jaamac Dafac waa guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somalilan.
Horta marka hore waxaa muhiima in la isla ogaado in warbaahinta madax bannaan macnaheedu tahay inay ilaha iyo xogaha ay raadin karto ka heli karto meel kastoo saxa, dhinacyada kala duwan ee haya ama warku khuseeyana ay sheegi karto waxay qabaan. Marka in la yidhaahdo cid kale oo aan xukuumadda ahayn lama hadli karto waxay wax u geysanaysaa madax bannaanidii saxaafaddu u lahayd inay madax bannaanaato, xorriyaddeeda hesho. Haddii la leeyahay saxaafaddu ha taxadarto markay ka warramayso meelo colaada ka jirto oo wararka rasmiga dowladda ha weydiiso, wixii buunbuuni iyo dhibaato geyn kara ee colaadda horin kara ha iska dayso, tala caynkaas la siinayaa way wanaagsantay. Haddiise amar lagu siinayo inaanay cid kale war siin karin, taasi dhibaatay u keenaysaa. Wararka laga sheego arrimaha colaaduhu kuma koobno oo keliya dhinacyada isla iyo qoryahooda, laakiin mujtamac badan oo ay saamayso noloshooda ayaa jirta, arrimo bini'aadantinimo ayaa jiri kara, ilo kala duwan oo wararka laga heli kara ayaa jiri kara. Marka runtii waxaan u aragnaa inaanay arrinkaasi arrin habboon xagga amarka ah aanu ahayn, inagoo ogsoon baahida loo qabo mar walba saxaafaddu inay taxadarkeeda yeelato markay ka warramayso arrin colaadeed.
Khalid Fowdhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.